Laba kooxood oo midkood uu tababaro u noqon doono Jose Mourinho ayaa hadda markaasi la shaaciyey. Macalin Jose Mourinho ayaa lasoo warinayaa inuu go-aansaday inuu irdaha u furo inuu noqdo tababaraha midkood labada kooxood ee kala ah Lyon iyo weliba Monaco. Mourinho ayaa shaqo la-aan ahaa tan iyo markii laga ceeriyey xilka tababaranimo ee kooxda Manchester United bishii December ee laga soo gudbay. Hogaamiyaha reer Portugal ayaana dhowaan muujiyay inuu doonayo inuu qabto shaqo cusub inta lagu jiro bisha Juun ee soo aadan. Jariirada L'Equipe ee kasoo baxda gudaha dalka Faransa ayaa warinaysa in Mourinho uu xiiseynayo in loo magacaabo tababaraha xiga midkood kooxaha reer Faranse ee Monaco iyo weliba Lyon. Bruno Genesio iyo weliba Leonardo Jardim ayaa haatan maamulo labadaas kooxood ee ka dhisan Faransa, laakiin waxay u muuqdaan in macalinka reer Portugal ee Mourinho uu doonayo in khibradiisa uu ka bilaabo wadan cusub oo aan ahayn wadamadii uu kol hore ka shaqeeyay sida Portugal, Spain iyo weliba Ingiriiska uu ku qaato waqtigiisa inta ugu badan, si lamida Talyaaniga oo uu xilli ka xamaashay. Lyon ayaa fadhisa kaalinta saddexaad ee horyaalka Ligue 1-ka dalkaasi Faransiiska, waxayna 24 dhibcood ka dambeysaa hogaamiyayaasha horyaalkaasi ee Paris Saint Germain, taasoo sanadan in horyaalka ay qaaday lasii cadeynayo, halka Monaco ay ku jirto kaalinta 16aad ee kala sareynta horyaalka dalka Faransa. Waana sabab muuqata oo ku tusinaysa in Jose Mourinho labada kooxoodba ay baahi badan u qabaan. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lasoo warinayaa inay qorsheynayso in xagaagan ay la soo seexato difaaca naadiga Arsenal ee waayeelka ah kana soo jeeda Spain ee Nacho Monreal. Dooqeyda koowaad ee dambeedka bidix ee difaaca kooxdooda ee Jordi Alba ayaa mustaqbalkiisa u hibeeyey kooxda reer Catalan horaantii bishan, laakiin tababare Ernesto Valverde ayaa weli isha ku haya inuu keed ahaan u keensado difaac kale oo wadanka Spain xilli ka xamaashay. Xidiga kooxda Liverpool ee Alberto Moreno ayaa si weyn loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono garoonweynaha Camp Nou, laakiin wargeyska Sport ayaa hadda warinaya in Nacho Monreal uu u dhaqaaqi karo kooxda Barcelona xagaagan. Warku waxa uu intaasi kusii darayaa in 33 sano jirkan uu ku faraxsan yahay inuu dib ugu laabto dalkiisa hooyo si uu u matalo hogaamiyaasha haatan ee horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain ee Blaugrana, halka sidoo kale uu doonayo inuu la shaqeeyo macalin Ernesto Valverde. Nacho Monreal ayaa dhaawacyo ka bixila tan iyo xagaagyadii ama xilli ciyaareedyadii laga soo gudbay, waxaana hadda uu qeyb ka yahay xidigaha Arsenal kuwooda ugu firfircoon, walow da-du ay gorgorinayso. Monreal ayaa heshiiskiisa Gunners waxaa ka harsan muddo hal sano ah, waana la burburin karaa, laakiin Arsenal ayaa dooneysa in difaaceeda waqti dheer uu sii joogo amaba ay ku hesho lacago halkii uu kaga tegi lahaa beeca xorta ah. Waxay rabaan in ay lacago ka dhalaaliyaan oo xidigaasi ay lacago ku bedeshaan. Dhanka kale, haddii aan eegno Arsenal, Real Madrid iyo kuwo kaloo aada u badan oo ka mid ah kooxaha loogu jecelyahay qaaradda Yurub ayaa kusoo baxay isku aadka tartanka xiisaha badan ee ICC Cup. Maamulka tartanka caanka ah ee ICC Cup, oo ah koob saaxiibtinimo ee la ciyaaro kulamada ka horeeya xilli ciyaareedyada sanada 2019, ayaa si rasmi ah u shaacisay kulamada dhex mari doono 12-ka kooxood oo tartankan iyagu markaasi xagaagan qeybta ka ah. Isku aadka ayaa waxaa kusoo baxay kooxo badan iyo weliba ciyaaro aada loo jeclaysan karo, daawatada kubadda cagtana indhaha ay ku fagigi karaan. Aynu ku bilownay 12-ka kooxood ee tartankan ka qaybgeli doona ayaa waxa ay kala yihiin Tottenham Hotspur, Atletico Madrid, Inter Milan, Juventus, AC Milan, Manchester United, Bayern Munich, Arsenal, Benfica, Roma, kooxda lagu magacaabo Chivas iyo weliba naadiga Real Madrid. Real Madrid ayaa kooxda kulamada ugu adag mareysa, waxaana ay la kala ciyaari doontaa Arsenal, Bayern Munich iyo weliba kooxda ay magaalada ka wada dhisan yihiin ee Atletico de Madrid. Manchester United ayaa iyaduna la ciyaari doonta kooxaha reer Milano, Inter Milan iyo AC Milan, iyo weliba kooxda ay Premier League ka wada socdaan ee Tottenham Hotspur. Atletico Madrid ayaa dhinaceeda marka laga yimaado kulanka Derby Madrid la ciyaari doonta kooxda dhowaan ka reebtay tartanka Champions League ee Juventus iyo weliba kooxda Chivas la yiraahdo. Haddaba haddii aan jadwalka eegno, Roma ayaa Chivas la ciyaari doonta Talaado, taariikhdu ay tahay 16-ka July. Arbaco Arsenal iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona, waana xilli taariikhdu ay tilmaamayso 17-ka bisha July, dabcan maalinta xigta. Manchester United ayaa Sabtida, taariikhduna ay tahay July 20-keeda, la ciyaari doonta kooxda reer Talyaani ee Inter Milan, xilli Arsenal ay kooxda caasimada Talyaaniga Roma ay la ciyaari doonto maalin Sabti ah, July 20-keeda. Real Madrid ayaa qaabili doonta Bayern Munich, iyadoo ciyaartaasu maalin ahaan ay dhici doonto Sabti July 20-keeda. Benfica iyo Chivas wada ciyaari doona Sabti, taariikhdu ay tahay 20-ka July. Sidoo kale dabcan Bayern Munich iyo Real Madrid, Benfica iyo Chivas ciyaarahooda waa isku waqti. Juventus iyo Tottenham wada ciyaari doona. Real Madrid iyo Arsenal way dheeli doonaan. Bayern Munich iyo AC Milan sidoo kale way wada ciyaari doonaan. Jadwalka aad ayuu u dheeryahay, waxaana kamid ah in Tottenham iyo Inter ay wada ciyaari doonaan, Atletico Madrid iyo Juventus, United iyo AC Milan, AC Milan iyo Benfica, Atletico Madrid iyo Real Madrid, Manchester United iyo Tottenham, Juventus iyo Inter Milan, Juve iyo Atletico Madrid. Kooxuhu aad bay u badan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, kulamo xiiso badan oo ka horeeya xilli ciyaareedka ay daawatada kubadda cagta markaasi sugi doonaan. Ciyaaryahan weyn ayaa soo islaamay, halka laacib kale oo Muslim ahaa ay hooyadii soo islaamtay. Waana sheeko la xiriirta dhacdooyinka dunida ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Kadib dhacdadii foosha xumeed ee xasuuqii loogu geystay muslimiin ku cibaadaysanaysay masjid ku yaala wadanka New Zealand, ayaa waxaa soo islaamay laacib weyn oo caan ah ama qeyb ka ah xulka qaranka New Zealand, isagoo rugbyga ayuu markaasi ciyaaraha ama ciyaaraha xoogga lagu xisaabtamo. Ova oo asal ahaan kasoo jeeda Tonga ayaa soo islaamay kadib markii uu booqday isbitaalada ay ku jiraan muslimiintii kasoo badbaaday xasuuqii Jimca loogu geystay masjid iyagoo ku cibaadeysanaya. Sonny Bill Williams oo isna ka tirsan xulka qaranka New Zealand ee rugbyga oo haystay diinta Islaamka ayaa aada ugu farxay in ay soo islaamto hooyadiis kadib dhacdadii foosha xumeyd ee dadka muslimiinta halkaasi lagu geystay. John Fontaine oo arrimo bini-aadinimo u jooga dalkaasi ayaa arrinka farxad leh ku shaaciyey boggiisa Facebook iyo Twitter, waxaana uu soo qoray fariin ku socotay guud ahaan dadka muslimiinta ah iyo weliba sida isagu dareen ahaan uu ahaa. Waxaana uu yidhi: "Allahu akbar, maanta waxaa soo islaamay oo diinta Islaamka qaatay Sonny Bill Williams, hooyadii iyo weliba saaxiibkii ay isku kooxda yihiin ee Ova. Allaha ha u fududeeyo, Jannatul Fardowsana Allaha ugu deeqa," ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray John Fontaine oo isagu ahaa shaqsi muslima, laakiin muslimnimada xidigaasi weliba hooyada laacibka muslimka ah aad markaasi ugu farxay. Dhanka kalena, Joe Gomez ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxdiisa Liverpool. Ciyaaryahanka caanka ah ee lagu magacaabo Joe Gomez ayaa waxa uu xaqiijiyey inuu dib ugu soo laabtay tababarka kooxdiisa Liverpool ee dalka Ingiriiska iyadoo ka dhisan. Joe Gomez ayaa garoomada ka maqnaa muddo dheer uu dhaawac ahaa, balse haatan waxaa la shaaciyey inuu dib tababarka u bilaabay, xidigaha kooxdiisana uu markaasi qayb ka yahay. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyey in Joe Gomez uu tababarka naadiga dib ugu soo laabtay.
Jurgen Klopp ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Gomez uu tababarka kooxda dib ugu soo laabtay kadib 3 bilood iyo bar uu la maqnaa dhaawac jab ah oo soo gaaray isaga. Liverpool ayay taasi farxad gelinaysaa, waxaana la aamini karaa hadda in difaaca Reds uu noqon doono mid aada iyo aada u adag. Bayern Munich ayaa soo bandhigaysa war aad u wanaagsan, taasoo ah inay la wareegtay dambeedka bidix ee xulka qaranka dalka Faransiiska Lucas Hernandez, oo ay xilli ciyaareedyadii lasoo dhaafay aada u dooneysay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa taariikh cusub u sameysay rikoorka suuqa kala iibsiga ee kooxdeeda, waxayna lacag waali ah kula soo wareegtay difaaca bidix ee kooxda Atletico Madrid iyo xulka qaranka dalka Faransa ee Lucas Hernandez, kaasoo ay ku bixisay lacagtii heshiiskiisa lagu burburin karay ee qiimaheedu uu ahaa mid aada u sarreeya. Bayern Munich ayaan looga baran in lacago waali ah ay suuqa kala iibsiga ku qarash garayso, islamarkaana ay soo qaadato iyadoo markaasi bixinaysa lacaga intaas leeg. Qoraalka Bayern Munich ayaa lagu yiri: Lucas Hernandez waxa uu Julay 1-deeda 2019 oo FC Bayern Munich kaga soo biiri doonaa naadiga Atletico Madrid. 23 sano jirkan difaaca ka ciyaara waxaa loo gacangeliyay qandaraas 5 sannadood ah oo ah qandaraas ku filan, islamarkaana uu ku qaadan karo waqti wanaagsan kooxda laguna inaaso FC Hollywood ee Bayern Munich. Ilaa sanada 2024-ka ayuuna heshiiskaasi la gaaray wiilka hadda ka tirsan naadiga Atletico de Madrid. Lucas Hernandez ayaa kamid ah xidigaha xulka qaranka dalka Faransiiska, kaas oo isagu uu qeyb ka ahaa kuwii ka caawiyey hanashadii koobkii adduunka 2018 lagu soo abiyey gudaha dalka Russia, wuxuuna hadda qiimo la yaab leh uu ugu biiray kooxda Bayern Munich oo haddaba muujisay in ay dhisayso kooxdeeda xilli ciyaareedka soo socda, maadaama ay gashay fasal wareer ah intii lagu jiray sanadadii lasoo dhaafayna aysan xidigo badan oo macquul ah aysan soo qaadan. Haddii aan fiirino wararka ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo weliba waxyaabaha lasoo calaamadeynayo, marka laga hadlo suuqa kala iibsiga, waxaa jira magacyo badan wax laga qorayo sida Rashford, Mkhitaryan, Callum Hudson Odoi iyo weliba ciyaaryahan Mesut Ozil. Barcelona ayaa xiiseynaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka wadanka Ingiriiska iyo weliba kooxda United Rashford, kaasoo da-diisu hadda ay tahay 21 sano. Qandaraaskiisuna wuxuu dhici doonaa sanada 2020-ka, hal sano oo keliya ayaa u hartay. Mundo Deportivo ayaana baahinaysa in Barcelona xidigan ay isha ku hayso si ay ula soo wareegto. Naadiga Blaugrana waxa ay danaynaysaa inay ka faa-iideysato qaab ciyaareedka wiilkan cajiibka ah ee xawaaraha dheereeya kana tirsan Red Devils si ay bedel uga dhigto ciyaaryahanka reer Uruguay ee Luis Suarez, kaasoo da-da ay hadda gorgorinayso. Barcelona sanadihii lasoo dhaafay ma aysan lasoo seexan dhaliyo sare, inkastoo ay amaah kusoo qaateen wiilka reer Gaanaha ee Kevin Prince Boateng, laakiin xitaa ma uusan noqon bedel lagu badbaadi karo. Barca waxay diyaarinaysaa in ka badan 100 milyan si ay usoo qaadato wiilka reer England. Mirror ayaa iyaduna markaasi daabacday.